Isgeli markaad xaalad ku jirtona, haddaad maaragta umul ku jirto, mute gal. Haddaad maaragtay xaamilo tahay, mute gal. Haddaa walaceyso, mute gal. Haddii maaragtay dadawada beri ku jirto, mute gal. Walaal macaan, hormoonadaadaa qaldan, waa xanuunsan tahay, qof fiyooweynaa tahay markaas, ma fahante? Soo haddaa dhahdo markaasaan soo fariisanaa iyo markaa masiirsan tahayna, walaal, waa xanuunsan tahay, mute gal. Haddaa dhahdo waa soo fariisanaa, waxaa doonaan sheegaa, hadhowti marka moodka kuu saxmana wixii dhan qaladay kula noqonayaan. Yaa kaa yeelaa moodaa iga qaldanay? Marka baa lagu soo baara, caafimaadaa qabtaa marka oo qoreyso, akrinayso, baarayso, dabagelayso. Noqo hooyo akhlaaq leh. Hooyo waxaan ku dhahay akhlaaq leh. Akhlaaqda waxay ka ixtiraameyni ninkeeda, ixtiraameyni ilmaheeda, ixtiraameyni. Soo waxay noqonaysaa hooyo bilaa macnee. Waxaa lagu arkaa marka inaad maaragtay ummadda lagaa fariisiiyo, ma fahante? Hooyaa tahay, meelaha badan oo fuufuulaysa, live-ka fuufuulaysa isku joojiya. Waan ogahay markaa 20 jirtid ilaa 30 dhacdhacaadaa badnaanaya. Focuskeeda saaraysa caruurteeda iyo familkeeda iyo nafteeda. Ha noqontaada iyo kabahaada hoostooda laga socdaa. War hooy jooga. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale walaashin Zaynab. Halkaan naga daawanaysa waa Zaynab Beauty. Meel walba joogtaa waxaa idin rajaynaan farxad iyo bashbash iyo caafimaad. Maanta waa maalinteena dhiirigelinta. Inkastoo naga soo daahaydhay ma lahan, waa nii dhiirigelinayaa. Weliban gabdhahan dhiirigelinayo waa hooyooyinka yaryar oo maaragtaye isticmaalo baraha bulshaha, oo hooyana ah, oo ila joogo qurbaha. Wadankaa rabta joog, qurbaha haddaad joogtid, siiba Yurubta haddaad joogtid, aday kugu socotaa. Afahamtay? Hooyaa tahay, soo waxyaala ku anfacayaan kuu sheegayaa. Kasoo qaad inaan takhtarkaada ahay oo daawo iisoo raadsatay oo caafimaadkaada, daryeelkaada inaan la socdo, ama kasoo qaad inaan kalkaalisadaada aan ahay oo maaragta kula sheekeysanayso oo caqabadahaada iyo noloshaada maaragta jecel inay horumariso. So maanta waxaa kuu noqonayaa la taliyahaada, ama maaragtaye kan guriga kula jooga ha noqdo ama kan maaragta banaanka jooga ha noqdo. Maanta waa ku caawinayaa. Caawitaanka ma ahan inaan kuu imaado oo maaragta kaa dheerahay. Xataa codkaygan kugu caawini karaa, codkaygan kugu badbaadini karaa, codkayga aan maaragtaye dhibaatada ku haysato kaaga dhex bixin karaa, ma fahante? So haddii aad maaragtay gabdhahaas u share garaysiin, waa laga yaabaa inay maaragtay ku waansa qaataan, ay ku waanadaas aan waaninayana ay fahmaan meesha laga jiro iyo meesha maaragtay ay sheekada ka qurunsan tahay. So ma tahay hooyo 20-ka ilaa 30-ka udhexayso ama 30-ka iyo waxay ka kor aad tahay, qurbaha igula nool, jecel maaragtay inay awlaadeeda ku korsato si nidaamsan, si qurux badan, ilaa heer jaamacadeed, ilay usoo shaqeeyaan, ilay weynaadaan, guursadaan, ayeeyo noqoto? Ma rabtaa? Sidaan ku dhaho samee, waa ku guuleysanaysaa. Soo noqo nama ahan maaragtay xoogna kuguma lihi, mana kugu qasbaayo, ma fahante? Laakiin adiga ku anfacaysaa, wax adig ku anfacayo waa. Haddaad ka tagtid oo dhaaftidna waa khasaaradaada, haddaad dhegaysatid oo ku dhaqantidna waa faa'iidadaada oo maaragtay adiga ku anfacaysaa, ma fahante? Marka marta koowaadaan kuu sheegaya, qodobka koowaadaan kuu sheegaya, noqo hooyo hogaansan, hogaansan oo u hogaansan shuruucda iyo sharciga wadanka iyo sharciga u degsan wadanka ay joogto. Hooyo hogaansan aan ku dhahay, ereyga qabsiyaa, hogaansan, u hogaansan shuruucda iyo sharciga waa kow. Laba, noqo hooyo baahi badan. Baahida ma ahan inaad dawarsanaysid oo ceerta dawarsanaysid oo maanta dhan wareegaysid, ma aha. Hooyo u baahan maqan noqo, hooyo baahi badan oo maanta dhan wax raadinayso, ma fahamtay? Oo qorayso, akrinayso, baarayso, dabagelayso noqo oo indhaha u furan, ma fahantay? Laba. Tan saddexaad, noqo hooyo akhlaaq leh. Hooyo waxaan ku dhahay akhlaaq leh. Akhlaaqda waxay ka caawinaysaa inay noqotid qof wanaagsan oo dhowrsoon oo ma aragtaa ku guuleysanaysaa inaad ma aragtaaye ummadaha Ilaahay nabadgelisid. Waxaad ku guuleysanaysaa, akhlaaqda waxay ku siinaysaa inaad ummadaha Ilaahay nabadgelisid, inaad maaragtaye ninkaada aada nabadgelisid naftarkiisa, ilan waa ibni aadan guriga kula noole.
Aad ixtiraamtid akhlaaqda ku tusaysaa, ma fahantay? Akhlaaqda waxay ku siinaysaa inaad, ma aragtay, wadanka aad joogtid aad nabadgelisid, ma fahantay? Ay akhlaaqda ku tusaysaa, ma fahantay? Waxaasa sameeyey waa qalad, waa inaan raaligelin sameeyaa. Da waxaa tahay hooyo fikirayso, ma fahantay, oo jecel, maaragtay, inay dadka ku xadgudbin. Soo xadgudubka badan waxay kuu keenaysaa dhibaatooyin iyo, maaragtay, horumar la-aan ay kuu keenaysaa iyo mushkilad aan kaa dhammaanaynin adduun iyo aakhira, saasaa u dhex taagnaanaysaa ayay kuu keenaysaa. Because waxaa laga yaabaa hooyo inaad tahay ciyaalay haysato oo ciyaalkaada iskuul aadayaan oo xanaanada aadayaan. Haddaa taa hooyo 24-ka saac wadankay joogto wax ka sheegayso, wadankay joogto kula dagaalayso dadka, wadankay joogto, maaragta, un caqabad maanta dhan laga sheeganayo, dariska aan maaragta ixtiraameynin, ninkeeda ixtiraameynin, ilmaheeda ixtiraameynin, soo waxay noqonaysaa hooyo bilaa macnee. Waxaa lagu arkaa marka inaad, maaragtay, ummadda lagaa fariisiiyo, ma fahante? Soo ada u baahan caafimaad iyo gargaar u baahan, ma fahante? Soo sidaas lagugu imaanaa marka dhibaato walbana adaa isku keenaysaa. Middaa xigto, noqo hooyo indhaha u furan, hooyo indhaha u furan oo wixii, maaragtay, muhiim ah u muhiimsan ayad iyo familkeeda u muhiimsan, maaragtay, qabanayso, waxa u muhiimsanna faraha ka qaadayso, ma fahante? Waxa u muhiimsanayna faraha ka qaadayso. Haddii dhibaato u imaato, oo Ilaahay kuuma keenay, hadday dhibaato ku imaato dhanka caruurta ama dhankaadaba dhibaato ku imaatona, noqo hooyo ka bixi karto dhibaato walbo oo soo food saarto. Hooyo ka bixi karto noqo oo adag. Maan adagnida inaad qalafsanaatid oo, maaragta, dadka kusoo afcelcelisid ma ahan. Haddii inta lagu imaado lagu dhaho maanta waa qaldan tahay, waxaasa samaysay, adinaa ogtahay inaad sameynin, soo okay, maxaa dane dheh, maxaa noo dane ani iyo caruurta, maxaa inoo dane haddaa ay leedihiin qaladka a samaysan hala ii baaro, ma fahanti? Raaliyaa ka ah inaad raaligelaysid marka koowaad oo dhahtid saas maa layga soo sheega, haa, aniga ma hubo inaan dhahay, ibni aadana ah waa qaldami karaa, laakiin waxaan rabaa inay caawisiin. Muhiimadda caawitaana u baahanahay. Dad ku diiday ma lahan, qofkan waa bini aadan sidaadoo kale ah. Wuxuu kugu imaadaba inuu ku caawiyo waayo. Haddaa uu wuxuu kugu imaado ku caawin rabo, haddaa ka horkeentid qallafsanaantii wadanka la joogi jirtay, haddaa ka horkeentid akhlaaq la-aantii wadankaada ooga imaatay, haddaa ka horkeentid nadaam xumadii wadankaada ooga imaatay, dadka shuruucii sharcigii wadana ay nabaday ku noolyihiin aa lagu caawinaya, adiga lagu caawinaya, da isii ka kabrisid walaal, wax maa samaysata mise waxaa xumaysay? Adile wax iska haleysay, waxaa qofaad maarata wax ka haleysay ma lahan. Hooyaa tahay, meelaha badan oo fuufuulaysa, live-ka fuufuulayso isku joojiya. Waan ogahay markaa 20 jirtid ilaa 30 dhacdhacaadaa badnaanaya, because energy badanoo kugu jira, energygaasaa luuminaysaa. Marka waxaa laga yaaba markaa soo shaqada ooga imaato, dharka aad tuurato, waa inaad TikTok ku roorto oo wixii dhacaayay, wixii kusoo dhaafay inta shaqada ku maqneed aad dhegeysi gashid, aa live-ka qabsatid oo waxaa doonto ka sheegtid. So wixii inuu kugu soo noqdo ama lagugu kikaleeyo ama, maaragtay, waxa meesha laga soo dhex baxsado oo adig dhibaato kuu keenayo. Maxaan ku dhahay? Oo adig dhibaato kuu keenayo. Marka waa inaad digtoonaatid. Shaqayso laguma diidano, xoraata laguma diidano, ma fahantay? Laakiin waxaa lagu diidan yahay wax dhibaato inaad isku keenin, ma fahantay? Waxaan kuu sheego qaado, noqo hooyo focuskeeda saaraysa caruurteeda iyo familkeeda iyo nafteeda. Ha noqonin hooyo ummado kale u shaqaynayso oo maanta dhan maxaa la yiri iyo muxuu dhahay iyo maxaa lasoo dhigay iyo yaa lasoo qarxiyey iyo maxaa dhacay iyo muxuu dhacay. Soo baro shuruucyada. Haye, waa lagugu soo xadgudbay, ama ninka guriga kuu joogo kugu xadgudbay, ama ku kaa maqana kugu xadgudbay, ama qof internetka kaasoo oo kugu soo xadgudbaa jiraa. Wadanka sharciga ka yaalaa, dacwee, la adeegso shuruucyada wadanka. Afkaada ha u adeegsanin, adoo afkaada aamusanaa maamulani kartaa. Walal macan, inaad imaatid oo caaytantid muhiim ma ahan. Qofkan already kusoo caayay, wax buu kugu sheegay, waxa aad tahay iyo waxa ahaynba hortuu kugu sheegay, sax? Soo inaad dabageshid oo cagta cagta u saartid oo maanta dhanaa ka adag iyo qabiil fulaanayah iyo dhudhudhudhu inaad dhahdid ma aha. Waxaas dhan ma kuu banaano. Soo ilmo yara haysataa, dantaada iyo kabaha hoostoodaa laga socdaa, dantaada iyo kabahaada hoostoodaa laga socdaa. War hooy jooga, dhaqan xumadii aa wadanka ku hayseen intaa la imaanina.
Leedan kuu sheegayaa gabadha yar oo inanta yar oo markay 20 iyo 23 iyo ilaa iyo dhowr iyo maaragtay ay 30-ka weli gaarin, markay dhasho oy qurbaha ilmo ku dhasho, dhibaatada ay leedahay aan kuu sheegaya. Weli ciyaalnimadii kusii jirtaa, weli waxay leedahay waa yar tahay, waxaa rabtaa sameyn kartaa, waxaa fartaa doontaa qori kartaa ay weli leedahay. Waxay iloobeysaa halkay joogto, wadanka ay joogto, shuruucda degsan iyo nidaamkii ka dhisan iyo iloobeysaa. Waxaa ku kale ileen dhalinyaronimadii ku jirtaayo, wadankay kasoo degtay oo maarata wax walba la iska sameynayo, jac iyo juc lis dhehaynin maarata ay ka imaatay. So wax walba easy ka dhiganaysaa, everything easy ay ku leedahay, ma fahanta? Wax easya ma lahan, wax easya ma lahan. Wax walba way adag yihiin, ma fahantay? Haddaa adeega aad ka bixi weysona, wax badanaa ku weli kuu dhiman, cashiro badanaa kuu dhiman. Qoraal maaragtaa in lagugu dhigo, dugsi iskuul lagu geeyo, wax badan lagu akriyaad rabtaa. Walaal macaan, see camal hee yaa see wax yeeloosiin? Walaalayaalow, ilaashada sharafta, nidaamkaad ku socotiin. Ummado maskiimo oo guryahooda joogaan oo maaragta waxba galabsanin aad maaragtaay aad ku halaagi kartiin, ma fahantay? Aad ku dulminaysiin. Dulum ma fiicno, ha isdulminin, laguma dulminaayo. Xoraata afkaada waa ka hadli kartaa, laakiin waxyaalaha qaldan iska ilaali. Nin iyo naag isdigaalaana te walaal fiiri, haddii adi aad roon taho, ma fahantay? Haddaa adig ka roontaho ninka aa arkayso inaa adig ka roontaho, macnaha waxoogaa maaragtay oo xasilooni ooga maarata ooga fiican tahay, walaal ninka faraha ka qaad, fasax iska sii day, meeshuu rabaa kasoo biicabo. Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran fiiri xasilooni. Markaa yar tahay ilmo dhashid, meel lagaa jiro iyo meel aad u socoto iyo maxaad meelaad wax ka wado iyo meel aad tala ka bilaawdo ayaad maaragta waynaysaa. Markaas sida maaragtaye cayayaankii iska bubuubeysaa, marka qof walba afka iskala gelgelaysaa, maaragtaye maxaa la dhihi jiray, adoo wax garanaynin, adoo luuqadi garanaynin, adigoo maaragtaye nidaamka shucuudi garanaynin ayaa waxaad dhahaysaa balaayaa iska dhigaysaa, waxaa waaye wax baad sameynaysaa. Soo maalinta dambena jiir baa ka yaraanaysaa, ma fahante? Jiir baa ka yaraanaysa. Marka inta shuruucyada lagu soo kordhigo, jiir baa ka yaraanaysaa. Haye, waxaad arkaysaa qof asagoo shaqeynayo oo shaqadiisa ku jiro oo meelo loogu talagelin in kamarad laga duubo, kamarad ka duubaayo. Haye, dad baa caawinaysaa, dadba anagoo dhan wala shaqeynaa, intaa kamarad qaadanano ma duduubno, ma fahantay? So adiga maxaa kamarada ku dabadhig? Kamaradaada markaad duubanayso meel nidaamsan, ma fahantay? Xataa meesha ku tukanayso, xataa meel yaroo ku tukanayso haddii lagu siiyo, xataa kamarada hala gelin, ha ku duubin bataatanba. Iska iloob inaa wax duubi jirtay, waa nigala kari la-yahay, ma fahantay? Wax walba marka mood isgeli. Markaan xaalad ku jirtona, haddaan maaragta umul ku jirto, mood gal. Haddaad maaragtay xaamilo tahay, mood gal. Haddaa walaceyso, mood gal. Haddii maaragtay dadawada beri ku jirto, mood gal. Walaal macaan, hormoonadaadaa qaldan, waa xanuunsan tahay, qof fiyooweynaa tahay markaas, ma fahantay? Soo haddaa dhahdo markaasaan soo fariisanaa iyo markaa masiirsan tahayna, walaal waa xanuunsan tahay, mood gal. Haddaa dhahdo waan soo fariisanaa, waxaa doonaan sheegaa, hadhowti marka moodka kuu saxmana wixii dhan qalad ay kula noqonayaan. Yaa kaa yeelaa mooda iga qaldanay? Marka waa lagu soo baara, caafimaadaa qabtaa. Marka soo is ilaali. Afkaada intuu ammaano leeyahiyo, afkaada intuu edab leeyaho, ammaano aad leedahay, ma fahante? Aad ammaan gelaysaa. Afkaada inta wixii kasoo baxay markaad ogtahay, ammaan gelaysaa. Soo afkaada adintaada ka adkaaw, luga hoostooda ka soco, ma fahante? Dadka afka lalalaacin, gurigaada iyo waxaada hasoo ballaqin, ninkaada iyo waxa ka isdigaashiin, famil iyo maxaa jiraa maaragtaa ehel hala xaliyo. Haddii la xalin waayo, walaal afkaada nyam, dantaada garo. Sidaas baan kuleeyahay. Inta video cusub iskula kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.